Kolley dee aniga magacay waa Cabdisalaan, waxaan ka mid ahay gaadiidleyda qolada bajaajta. Waxaan dareemayaa marka culayska uu leeyahay social media sida TikToka, Facebooka, Telegramka iyo wixii kale ee la halmaalaaba inay yihiin caqabad dal ku soo korortay. Marka runtii laba af bay leedahay arrintaasi, wanaagna waa lagu faafiyaa, xumaanna waa lagu faafiyaa. Cid kasta oo xumaan marka uga qayb qaadanaysa kana shaqaynaysa iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in booliisku ay ka hortagaan, qabtaan, waajibaadka ay leeyihiinna ay marsiiyaan.
Waa sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shaqada booliska aada ugu qanacsanahay. Booliska ha noolaadaan leeyahay. Jadboontiyooyinka si fiican amniga u sugan, waana ku qanacsanahay.
Been.
Aniga baaritaanka aada ugu qanacsanahay in la qabto, aada ugu mahad celinayna, waa ku faraxsanahay. Booliska weliba dadka anshaxumadooda waa ku taageersanahay sida u qabanaya.
Ninkii dhaqan xumo iyo waxaas wada inay booliska iyagaa shaqo ku leh horumarka wadanka waa ma fahamtay. Booliska shaqadaasna aada ugu qanacsana inay qabtaan, waana ku dhiirigelinaynaa, waana u mahad celinayna. Booliska nin walba ujeeda iyakaaba amaana amaan waxa waaye waxa nin walba iniisa macal u ah shaqada ay haayaan, isbedelka doon wax walba iyo wanaag iyo wax walba ay haayaan.
Maasha Allah.
Tan kale saldhigyada iyo gobolka Banaadir mar walba qofkii anshax xumo iyo qofkii wax dagaal iyo bilaaw bas isla markiiba booliskiisa la wataya. Waxaas iska warheen dowladda ee shacabka war heeso booliska intaasay dhigeysaa intaas wayna mahadsan yihiin, waana ugu mahad celinayna.
In dadka social media ku wada musuqmaasuqa iyo waxyaabaha qabyaaladda eh Soomaalinimada diidaya lidka ku ah in booliiska soo qabto aad ugu mahad celinaa. Waana dhaqan fiican in dadka ay sinaadaan, cadaalad u sinaadaan, amniga laga wada shaqeeyo. Waana kaga mahad celinaa intaas. Horta booliiska waxaa daaran siinaa in amniga hadda say sugaan u sugan tahay si fiican u sugaan.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Midda kalena in booliiska iyo shacabka
Amniga ugu muhiimsan ummadda si sharaf leh inay ku noolaadaan.
Anigoo Salaad Maxamuud Caliya, waa ku mahadsantihiin maadaama meel walba culashadii waxyaabihii naga heysta noola fududeeyey oo waddooyinka.